Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan aabaheed. Aabe wuu kaa maqnaan karaa, laakiin waxaa xanuun badan markaadan aqoonin adeer, eedo, walaalaha iyo cid walba oo ehelkaaga ah, laakiin lagu yidhaahdo naag reer hebela oo reer hebela oo reer hebela, hataa sida lagu yiri, balse ayadu waxaasoo dhan ba ay tilmaamo uun u yihiin maadaama cid qoyskeeda aysan ka aqoonin. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Saaxiibadaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira, subscribe naha ka cumraynta waalidiinta way socotaa. Qaybaha isdiiwaangelinta Ramadaanka gabagaba ayay maraysaa, inuu buuxsamo ayaa laga yaabaa. Isoo fudeeya dadka doonaya in hadda loo sameeyo cimrada. Sidoo kale Shacbaankana waan u samayn doonaa, balse waxaan mar kale idin sheegayaa in muddada qiimo dhimista ay dabayaaqa sii tahay, sida daraaddeed soo hoobta.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culmaa udiinka ayaa samayn doona muuqaalada sacyiga, dawaafka, Safiya, Marwa, xirashada mise Caaisha, cumrada seefas ay u dhacdana kusoo diri doona insha Allah. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay ee aad naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waa Safiya Ibraahim Cabdi.
Safiya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka ula soo xiriirtay?
Walaal, reer aabbahay.
Halkee ku sugan tahay oo naga soo wacaysaa?
Magaalada Hargeysa.
Ma aabbaha ayaa kaa maqan mise aabe iyo reerkiisii oo dhan?
Reerkiisii oo dhan.
Hooyadaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Waa Xabiibe Maxamed Rooble.
Aabbaha magaciisa maxaa lagugu sheegay?
Ibraahim Cabdi.
Ku dar Ibraahim Cabdi.
Ibraahim Cabdi, Ibraahim Cabdi Canjeex buu ku magac dheeraa.
Aabbaha Soomaali qabiilku ka yahay ma lagu sheegay?
Haa, Hawiye oo Habar Gidira, Sacad oo reer Hilowle.
Hooyadaana?
Isaaq.
Hooyo waa Isaaqoo Habar Awala, aabbana Habargidira lagugu sheegay.
Haa.
Waaya, oo sacada waa gartay. Waxaan rabaa aabbaha adiga ku dhalay iyo familkiisii meeqa sano ayay kaa maqan yihiin?
Muddo imika adigu waktigii waxay ahayd dowladdiisi.
Sanad ahaan qiyaas waa meeqa sano?
86-ki ilaa 85-ki.
1986-dii, 85-tii ilaa hadduu kaa maqan yahay aabba iyo reerkiisa.
Aabba waxaana noo sheegay inuu dhintay, yaa raxma.
Aabba wuu dhintaa lagugu yiri, waa gartay, haye.
Markaas.
Aabbaha, hooyadaa ma nooshahay?
Haa.
Marka noloshaada o dhan ba adiga aabbaha ma arkin?
Haa, ma arkin. Anagoo caloosha ku jira ayuu aabbahay kolka hore askari buu ahaa. Askartii dowladdii dhexe ayuu ahaa. Hargeysa ayuu joogay. Hargeysa ayay hooyadii isku guursadeen. Muddo ad kadib way kala tageen. Wuxuu ku noqday Soomaaliya. Muddo kadibna waxaa lagu yidhi uu dhintay.
Haye.
De intaa wixii ka dambeeyeyna wax cida kamana arag.
Hooyo miyaysan aqoonin aabba reerkiisii xilligaas oo aan abtiyaal lo barin, aabba aabihii, aabba walaalihii iyo reer abtisma aqoon?
Wallaahi, maadaama uu ahaa isaguna koonfur ka soo jeeday, hooyana de waqooyi ka soo jeeday, labada family ismay arag, ismanay aqoon, laakiin isagaa la yaqaanay.
Waan gartay.
Marka isagana dee markii dambe u dhintayna dee dagaalayo waxbaa iska dhacay bay tiri hooye, markaa ma sii raad raadinba.
Yaa laga yaqaanaa oo aad sheegi kartaa reer aabe, familka aabbaha qof aa ka taqaanid ma jiraa?
Wallaahi maya.
Maxaa qabiilkiisa iyo magaciisa iyo inuu Ibraahim Cabdi oo Cabdi Canjeex halkaa afka ku dhow ayuu ku lahaa calaamad. Kaanaanaystiisu Canjeex baa la odhan jiro, ku magac dheera. Askarina waa.
Wax kaloo intaa dheer oo xog aad haysa ma jiraan?
Haa.
Waayahay. Aabbahaa iyo hooyadaa halkay isu guursadeen oo adiga aad ku calool gashay?
Hargeysay isku guursadeen. Hargeysaan anigu ku dhashay, ilaa haddana ku noolaha.
Aabba markii uu dhimanayay, aabbii hooyo ma wada joogeen mise aabba uu maqnaa?
Aabba wuu maqnaa. Beeridiisunbaa loo soo sheego, lagu yidhi ninka Ibraahim Cabdi buu dhinta.
Waa gartay. Adiga goormee bilowday in aad baafin iyo baadigoob ah ku samayso oo aad raadiso aabe?
Wallaahi horta baafin ma tegin, meel baafin ma tegin, laakiin dee in reerka iyagaas maqan yahay dee waan ogaa ilaa iyo markii aan caqliyeystay.
Waa gartay. Hadda sida aan dareemayo waad guursatay.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aad guursatay, aabbaha oo maqan yaa ku dhiibay, adigaa ku bixiyey?
Aniga waxay bixiyey adeerkay, carruurteyda aabahood iyo abtiyaalada iyo walaalahay, dee reer buuxaa laiga soo dhex doona.
Reer familka hooyaa ku bixiyey?
Haa.
Waan gartay. Hadda marka adigoo qof weyna oo maanta caruur leh inaad baafin timaado oo aad aabe iyo familkiisa baadi goobto, maxaa kugu dhaliyey?
Waxa igu dhaliyey, anigu Cabdicasiis walaal waan kugu xidhanahay, waxaana arkaa maalin kasta maaragtay qof dadkoodii helay. Marka muddo intaa iyo inka badanba dad kala maqnaayo oo is helay ayaan arkaa maalin kasta. Marka maadaama aabahay magaciisi iyo qabiilkiisi iyo ansaxayo, de waxaan is adiguna reerkiini waad heli kartaa.
Waa gartay.
Marka.
Wax tilmaamo ah oo hadda noo sheegi karta ma jiraan marka oo aabbahaas leedahay amba aabba reerkiisii meel hebelay joogaan, magaalo hebelay degnaayeen, deegaan hebel waaye, intee lagugu sheegay aabba familkiisa?
Wallahi inuu de Xamar iyo xaggaas un inay deganaayeen baan noo sheegay.
Wax kaloo intaa dheer oo xooga ma haysid?
Haa.
Hadda adiga markii lagu su-aalo oo dadku ay ku dhahaan heblaayo hebel hebela la yidhahdo, aad tiraahdo, lagu yihahdo reerkaaga waa reer hebel, ma ku weydiiyaan dadka oo ma ku dhahaan aabbaha iyo familkaaga mee?
Haa, way dhahaan. Dee anigu qabiilkaygaan sheegtaa, naag Habar Gidir ahoo Sacaado reer Hilowle ah inaan ahay baan sheegtaa. Faamilkaygii laakiin inaanan meel ku ogeyn, dee inta faamilka way ogyihiin.
Waa gartay. Jaaliyadda Sacad reer Hilowle iyo cid kastoo Habar Gidir oo maanta muuqaalkan uu gaarayo, Soomaalida oo dhanba, maxaa ka codsanayd, maadaama aan isleeyahay jufooyinka hoose guruubyay leeyihiin in muuqaalka ay kugu sheergareeyaan, haddii muuqaalka uu gaaro isgaarsiiyaan, maxaad weydiisan lahayd familkaaga iyo cid kasta oo aabba iyo garan karta?
Waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed ee soomaha jecelle inay ay gaadhsiiyaan oo farintaa la gaadhsiiyo reerkaa iyo cidda qusaysaba.
Waa gartay. Mar kale waxaa noogu celisaa magaca aabbaha, noogu celi.
Ibraahim Cabdi oo Ibraahim Cabdi Canjeex ku magac dheer.
Aabbaha Ibraahim Cabdi la yihahdaa, Ibraahim Cabdi ku magac dheer yahay. Hooyadaa magaceedana?
Hooyaday waa Xabiiba Maxamed Rooble.
Aabbu wuu dhintay saa ii sheegtay oo maqaal.
Haa, sidaan ku maqalay.
Hadda marka hooyana?
Hooyo way nooshahay.
Waa yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo. Lambar halkan aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa oo lagaala soo xidhiiro?
Haa.
Makan?
Ma waxa weeye 919.
Haye.
55808.
Kaas ayaan kugu qori doonaa, noo soo diri doontaa. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad barnaamijka baafinta la wadaagto oo aad noo sheegto ma jiraan, Safiya?
May.
Walaal, intaasumaan kuu sheegay.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, aabbaha ma ogaa in hooyo uur ay lahayd?
Haa.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, muuqaalkan lagu sheergareeyo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa duruufaha noocan oo kalea iyo wiilalba la nool, laakiin Ilahay waxaan uga baryayaa inuu culeyska ka dulqaado oo farxaddooda dib ay ugu soo laabato. Wax walba waa la helaa, laakiin dad lama helo. Hoy, dad lama helo. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajadii, hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys miisan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.